Ah, aadaankiyaa la gaaray. Anise salaad u tukadaa, cijiyahana ii xiran oo mana siibi karo. Maantanan baan ku rafaadayay, meekabna wuu ii marsan yahay. Bal hadhowti baan jimcinayaa, dhib ma lahan.
Yaa loo dhiiba marka?
Bal islaantan xaggay kursiga u wadataa?
Maanta oo dhan baan aroos ka soo ciyaarayn, soo boodbooday, maba ku tukan kara. Taagni iga aamus, fadhigaan rabaa inaan ku tukade. Intaa ka badan laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay diintiisa waa yusri, hanugu adkaynina.
Maanta oo dhan arooska boboodaysa, salaadana kursiga usoo qaadanaya miya?
Abaa, laa yukallifu Allahu nafsan, diinta waa waasic buu Ilaahay yiri.
Muusikada iyo boodboodka laa yukallifu laa nafsa maaha miya?
May, haddee waxaa la dhahay arooskaa lagu farxa, farxadda arooskay ahayd.
Bal adi maxaa ka rabtaa? Islaantu waan soo daali bay ku tiri, waan runteed, maanta dhan baan baashaalaynay.
Ma Ilaahay ka cabsatid oo tukatid salaada.
Macaana aan hadda maxaa sameey? Waa u wada mashquushaan, salaadaa tukanooyaa idin dhahay, waa fadhiyaa, kursigaa qaatay, ilaa hadda idin kale idinka dhammaan lahaa. Habee gabadhaa ma aragtaa miyaa? Cidiyaa u xira, meekaabaa ii marsanay dhaha, kharashaa iga galay, hadda ma tukan kari. Ani at least waa tukan rabaaba, had salaadaa diyaar u ahabo.
Adduunka wax yar baad joogta, ay ka faa'iidayso, ceeb maaha. Idinka baashaalne, nabadna siiya.
Walaalay, make upka laguma tukan karo, cijiyahana waa xaaraan. Inaa iska furtid waa must.
Adiga ma aha maalinta qiyaame ciddii la xisaabtamayso ee inabadgel. Walaalay, aan kaa baashaal, waqtigayga kaa qaatee.
Bismillah, baay, adigana maxaa kugu dhacay? Maradan khafiifka rabta inaad ku tukatid?
Salaada saa ku tukatidba waa wasaxan tahay.
Subxaan Allah, baay, salaada waxay leedahay shuruud, shuruuddeedana waxaa ka mid ah satrul cawra. Adoo satrul cawra dhammaystirina oo cawradaada asturina kaama ansaxaysa salaada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq, dhar fiican oo asturanna xiro.
Madaxa ugu muhiimsan, madaxana waa qarsada, dhib ka jira maxaa waaye?
Satrul cawra waxay turjumaysaa inay tahay gabadha jirkeeda oo dhan cawro ilaa wejiga iyo kafaynka gacmaha waxaan ka ahayn. Marka wejiga iyo gacmaha intaa horunbaa ku banaanaan karo, inta kale waa cawro ay ka mid tahay, waa inaa isturtaa.
Abaay, gabdhihiinan wacdi horta meel walba dadka maa u taagantihiin? Waa idinka yaabee, ma iska kaanadaysiin?
Subxaan Allah, abaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray ummaddiisana lagu soo diray inuu waaniyo, xumaantana ka reebo, kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo siirada uu soo gaarsiiyo. Salaadana waxay ka mid tahay ruknu thaani min arkaan alislaam. Qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda ah hadday ka qaldanto salaada, wax u hagaagaya adduun iyo aakharo ma jiraan. Marka salaada waxay leedahay shuruudo iyo arkaan iyo waajibaad. Shuruuddaas ka soo bilaabato ilaa arkaanta ilaa waajibaadka way isku xiran yihiin. Gabadha hadday u hagaagi weyso shuruudda, arkaantu ma hagaagayso oo salaaddii waa ka kac, lagama aqbalayo. Hadday arkaankii qayb ka mid ay ka tagsana, ayadana sidoo kale salaadeeda aqbal ma ahan. Marka wacdiga waa muhiim mar kaste inaan liswaaniyo oo liswacdiyana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ummaddiisa diinta ugu soo dejiyey. Marka Ilaahay ha laga baqo, salaadana ha lagu dadaalo. Haddaan nahay gabdho muslimaad ah, marka waxaa ku anfacaya markii qabriga lagu geeyo ugu horreeyana waa salaada. Ittaqu Allah.
Waa mahadsantahay walaalay, aad iyo aad baa umahadsantihiin tiimka dhan.
Aad baan idinka mahadcelinayaa intaa yarta ah. Waxaan rabnay inaan idinku baraarujinno salaadu ma dhacdo xilli kasta iyo waqti kastood joogto, ama ciddi ha kuu xidhnaato ama makeup ha kuu xidhnaado. Salaadu waxaa weeyaan waxa keliyeete si kasto oo xaaladaadu tahay ayna dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay istaagga ninkii aadka u xanuunsanaa Abuu Muusa Alashcari ah, markuu ka sheegtay inuu taagni ku tukan karin, waxaa la yidhi fadhi ku tuko. Fadhi haddaad awoodi weyda, jiif ku tuko. Jiif haddaad awoodi weyda, dhinaca ku tuko. Haddii aad awoodi weyda, ishaaro ku tuko. Laakiin yaa weeye qofka? Waa qofka awoodi waayey. Ma aha sidii haddaan idinku tusayay masraxiyadda, markaad wax yar arooskii mise magaaladii socodkeedii kusoo daasho inaad kursi soo jiidato. Masaajidda kuraas baan ka tukan laanahay. Markaad sii dabagashana wax yar oo basiid ah kuraasta loogu tukanaya. Ilaahay taa ha looga cabsado. Midda kale waxaa weeyaan in gabadhu cawradeedu asturaato. Cawro maxaa la dhahaa? Markii la joogo gabadha asturaadeeda iyo salaada, waxaan ka ahayn wejiga iyo labadeeda gacmood ee hadda aad aragtaan, inta kale waxaa weeye waajib inaad qariso, ama sagise ku qarso lugaha ama wax kale ku qarso. Gabdhaha garbisaaraha xaafadda markaad joogtaan, garbisaarta kolna kaa soo dhacayso, kolna aad ceshanayso, salaadkaagama asaxayso. Cawradaadu waa inay go'a weyneed qabta uu si fiican u asturi karo. Hadduu weyn yaho laakiin adigii aada ahayn dadka xajisan karu kaa soo dhacayo, iska xidho maro kaloo ku wada asturi karta. Hadaa rabta xijaab iska diyaarso. Inaad cawradaadu asturto ayadana waa muhim. Waxa kale muhiimadda waxaa weeyaan salaada markii aad gasho laftirkeedu tartiibta arkaanteeda loo tukado. Salaadu takbiir bay ka bilaabataa. Salaadii waxaad ku xujisiinaysaa adkaartii istiftaaxa, waxaad ku xujisiinaysaa faatixadii oo rukni ah, oo xataa haddaad ka tagto rakcaddaas oo dhan aad soo celinayso. Waxaa kuugu xigaysa rukuucdii. Rukuucda geel kaama cararayo, adhina kaama cararayo. Allihii umuurtaada hayay hortiisaad taagan tahay. Si fiican rukuucdaada u rukuuc, dhabarkaadu ha sinaado, ku xasil, adkaartii akhri, Alle subxaana wa tacaala ammaantiisii akhri: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, subxaanaka allaahuma wabixamdik. Adkaar saddexaad. Haddana markaad ka soo kacdo, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye tumaaniinadan rabaa inaan idiin sheego. Samica Allaahu liman xamida markaad tidhaahdo, haddii aad noqoto sii hoobato, waatuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka u celceliyey ee uu yidhi ma aadan tukanina, orodoo soo tuko. Waxaa la rabaa inuu dhabarkaagu jooggaagu dhammaystirmo, si fiican aad u istaagto, kadib markaa aad soo rukuucdo, aad soo sujuuddo. Rukuucdii aad ka kacday waa inaad jooggaaga dhammaystirto. Samica Allahu liman xamida markaad tidhaahdo, si fiican aad u istaagto, rabbanaa laka alxamdu xamdan kaiiran tayiban haddaad taqaana akhriso, haddii kaloo ahayn jooggaaga sin. Markaad si fiican u istaagto, xubnahaagii dhabarka isku laabteen, kadib sujuudda usoo hoobo. Sujuuddii markaad sujuuddo ha ka soo ordine, waxaad joogtaa addoonku markuu Allo ugu dhow yahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Wa huwa saajid. Waa markaad sujuudsan tahay, sujuudda ku xasil. Haddii aad garanayso Alle subxaana wa tacaala ducooyinka oola tag halkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Akthiru fiiha ducaa, ducada badi. Keliga haddaad tahay, dad kale kugu daba tukanayn, si fiican u ducayso, ducadaada si fiican u dhammayso. Carruurtii aad kari lahayd, Ilaahay waxaad tiraahdaa: aslix lii fii duriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Haddaad wadaadkaaga kari lahayd, allahuma aslix lii zawjii dheh. Haddaad adduunyada kari lahayd, allahuma aslix sha'nii kullahu dheh, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Is'al illaha asalaaxa fi dunya walaakhira. Alla weydiiso wanaag adduuniya kii aakhiraba inuu isugu kaa daro. Sujuudi waad ka soo kacday, soo maaha? Fadhi siman fadhiiso, si fiican u fadhiiso, fadhigaa waa buuxsamo. Haddaad ducadii garanaysa akhriso: allaahuma arxamnii wajburnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii. Haddii aada garanaynin, fadhi oo si fiican fadhigaaga u qabo.
Kadib haddana sujuudda kale u hoobo. Waxaa la diidayaa intaad tan sujuuddo aad soo kacdo adoo sida ah haddana aad ku noqoto, taa lama ogolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa iman doono maalinta yowmilqiyaamo nin soo tukan jiray 60 sano, salaadiisii ku xisaabtamayo. Alla subxaana wa tacaala markuu u yimaado waxaa la leeyahay, waxba agtayda kuuma yaal. Markaasuu dhihi, seeh, soo kaan soo tukan jiray? Markaasaa la leeyahay, waxaad soo tukatay ma laha. Yaynan kugu dhicin intaad 60 sano tukato salaadaada inay taasoo kale noqoto. Waa halaag iyo dhib iyo arrin laga qoomamoodo iyo Alla subxaana wa tacaala Khaatumo xumo uu kugu riday. Salaada aan iska ilaalinno, aakhare waa midda lagu badbaadi. Hadday hagaagto waan hagaagsannahay, haddii ay hallowdana waa naloo yaabaa. Dhammaanteen Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Hadda salaada duhur baan tukanaynaa. Waxaan idinku soo hormarinay majaajilada.